Fadhigii saaka ee golaha wakiilada ee Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanadu waxa ay codka kalsoonida siiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo dhowaan magacaabay Madaxweyne Biixi. Ansixinta xubnaha golahaasi wasiirada ayaa waxay u dhacday sida tan.
Axmed Maxamed Habane, wasiirka beeraha, waxaa oggolaaday 55, waxaa diiday hal, waxaana ka aamusay hal, sidaasuuna ku ansaxay. Wasiirka Axmed Yuusuf Diris Cawaale, wasiirka wasaaradda gaashaan isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, waxaa oggolaaday 55, cidi kama cidima diidan, labana way ka aamusay, anima codeyn, sidaasuu isaguna ku ansaxay.
Ansixinta kabacdii xubnihii golaha wasiirada ahaa ee kala duwanaay halkaasi lagu ansixiyey ayaa iyagu dibadda markii ay usoo baxeen waxa ay fikirkooga ka dhiibteen ansixintaasi maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Wakiilada waan u mahad celinayaa, madaxweynaha qaranka, warbaahinta, cid kastoo reer Somaliland ah. Aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dhulku waa nabad. Dabaaldegii iyo farxaddii 18-ka May ee madax banaanida qaranka Somaliland baanu dabaaldegaynaa. Annagu dabaaldeg iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqan ayaan ognahay, wax dagaala iyo wax duulaan ognahay ma jirto.
Waa maalin weyn runtii oo taariikhiya. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hor imaado golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay inay waajibaadkoogii dastuuriga iga gutaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sanadkii hore bishii Noofembar 2023 14-keegii wuxuu ii magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka, xilkaasi oo maanta ku buuxa muddo 5 bilooda. Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta golaha wakiiladu iga xil gutaan, anigoo halkaana ka soo jeediyey khudbaddii ku waajibaysay inaan halkaa golaha wakiilada ka jeediyo oo iskugu jirtay hawsha ay qaranka u xil saaran tahay wasaaraddu iyo codsigaygaba ah in hawshaasi goluhu ii fudaydiyaan si aanu hawshaa usii wato.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.